Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland oo ka qayb galay shirkii nabadeynta ee uga socday beelaha Cumar Maxamuud iyo Baharsame degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal ayaa ka hadlay muhiimadda ay leedahay nabaddu iyo qiimaha ay leedahay in ka shaqaynta nabadda. Sidoo kale xildhibaanku waxa uu ka hadlay oo kula dardaarmay nabadoonada iyo cuqaasha iyo bulshada kala duwan ee labada beelood inay u istaagaan sidii ay uga shaqayn lahaayeen nabadda loola ilaalin lahaa.
Ee dadku ay u heelanaayeen. Waxaa la yidhi meesha la yidhaahdo Canada baa Soomaaliya isku dishay. Maxkamad baa la saaray. Waxaa la yidhi, war maxaad isku dilaysaan? Waxay yidhaahdeen, Daarood iyo Hawiyaanu isku dilanaa. Markaasuu yidhi kii maxkamadda, bal u yeedha nimanka Daarood iyo Hawiye, labadaa nin ha loo yeedho. Saalayo oo mar hore ay dhinteenbe. Markaasuu yidhi, haddaa jeelka waalida hala geeyo, waa waalan yihin, jeelka waalida ha la geeyo. Dadka haddaad weydiiso, war hebel muxuu ku dhintay ama lagu dilay, qof garanayaa ka jawaabaya ma jiro. War horta Ilaahaynu ka cabsano.
Sidoo kale xildhibaanku waxa uu kula dardaarmay oo faray in odayaasha iyo waayeelka iyo waxgaradka iyo dheganadka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee labada beelood inay u noqdaan kitaabka Ilaahay oo ay ku dhaqmaan si loo waafajiyo ciddii dhibaato ka dhex samaysa labada beelood loo waafajin lahaa shareecada Islaamka, isagoo la sheegay inay tahay shayga keliya ee lagu badbaadi karo.
Dadka odayaashii waa dhan yihiin, culimmadii waa joogtaa, xukuumaddii waa joogtaa. War nimanyahow, horta waxaynu ku noolaan karnaa wiilka yar ee wax samaynaya in intii lasoo qabtay in la qisaaso. Soomaaliya waxaan waxba ka reebayn waxa weeyaan wiil yar oo cidna aan u aabba yeelayn oo doonaya inuu intuu wax sameeyo aan laga daba tegin. Nimankaas anugu waxaan ku talin lahaa, war nimayow qisaasta, war hooy qisaastaasi Ilaahay baa nolol inoo ka dhigay. War wiilka yar aynu iska qabanno.
Xildhibaan Aadan Yuusuf Aadan Abuyaxye waxa uu ballanqaday inuu wax ka qaban doono baahiyaha kala duwan ee asaasiga ah ee ka jira deegaanada ay degaan labada beelood, isagoona si gaara u qaaday codsi ka yimi guddiga loo xilsaaray dabagalka iyo ilaalinta nabadda oo ay ka codsadeen wasiirada iyo xildhibaanadu inay ka caawiyaan qarashaadka iyo shidaalada ku baxaya xilliyada ay ka shaqaynayaan nabadgelyada.
Xaggan xukuumadda waanu nimi, dee kolley baahiyo badanna waa la soo jeediyey. Rag badan oo hawsha horey ugu jirayna way jiraanoo Fa'aad oo kale oo isagoo aan xildhibaan ahayn in badan ka soo shaqeeyey hawsha uu ku jiray. Marka anoo soo gaabinaya oo wakhtigu kulayl uu iska yahay oo dadku ay iska daalan yihiin, wasiiraduna ay iga dambaynayaan, 18kii foosto iyo intii Cabdikariin sheegayay ahaa 600 horta waa qaadnayada. Waxaan kale oo dee anagu marka anoo aan xildhibaan ahayn bal waxaan maqli jiray meelahaas, war hay'ad la yidhaahdo bis baa waddankiiba qarqisay oo wallaahi waxa weeye lacagaaba laga dhig. Waan isla warniyo maxay wax kaaga soo gaari waayey maan oran jiray. Marka dee dadkii maanta waxay leeyihiinba annagoo cagacad baanu nabadda wadnaano. Xukuumaddu way u heelan tahay, waana waxa dadka loo doortay inay ka shaqayso, in ay mataqaanaa dadka isu keento, in ay mataqaanaa ay walaalayso, inay dhibkeeda waxa weeyaan xanuun badan buu ku hayaa.
Marka xukuumaddu sideedaba waxay u taagan tahay waa daryeelka dadka. Mid kalena waa idiin sheegayahay, warnimayow, Ilaahay ha lagu xidhnaado oo Ilahay waxa la weydiisto hay-ad.